Lagamaydha xumaho milgaayo sharaftiyo maamuus hirgelaayo cadmiga mixnadii.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaannu idinka soo gudbinaynaa halkan oo ah goobaha loogu talagalay inay ku ciyaaraan ama ku caweeyaan carruurtu wakhtiyada iidaha ah. Goobtan oo loo yaqaano Ceelaabe kuna taalla Gebiley, waxaa camire sida idiin muuqataa carruurtii iyo waalidiintii oo si qurux badan u labisan, sababtuna waa farxadda iidda. Goobtan ayaa iyaduna ah sida idiin muuqata goob lagu soo camiray agabyo kala duwan oo dhammaantoodba carruurtu si weyn ugu mashquulsan yihiin. Mid kastaaba halka uu jeclaysto ayuu ka galaaye. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo farxaddan la qaybsanayay dadweynaha halkaasi ku sugan ayaa waxaannu wax ka weydiinay dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaawen marwada ilaawen sanadka dhan soo mar kamasaxay Ilaaho, sanadka dhan soo mar kamasaxay Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen.
Waxaan u imaaday inaan carruurtayda ku dabaaldegno oon ku ciyaarno oon carruurta ku farxisano maanta ciidda. Dhammaan xagga waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran, saddexda ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Xagga waxaan ka salaamaya ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda, faamiligayga, sawjkayga, ilmahayga yar, dhammaan walaalada meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf wanaagsan Allah inoo gaarsiiyo. Idinkana aad baan idiin salaamaya, nala howlgeliya inaan farxadda nala qaybsataan awlaadeeda. Aad baan u mahadsantay walaal.
Islaamka ee Soomaaliyeed waxaan ciid mubaarak, taballahu minka acmaal. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya Somaliland, waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtiga. Halka waxaan ka salaamaya oorideydii, carruurtaydii, dhammaantoodan leeyahay ciid mubaarak, waalidkaygii, aabbahay, hooyaday, walaalahay, ehelkii oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taballahu minkum acmaal, inama saalixan, Ilaah naga aqbalo.
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamkaa dhammaanteed. Waxaa kaloo ka salaamayaa awlaaddayda iyo kuwa habarka wahayba. Waxaan leenahay farxad ciiddaa ciiddeeda, fidrigaa fidrigeeda, Ilaahay haynoo gaadhsiiye nabadqab. Ilaahay nabadqab haynoo gaadhsiiye. Dhulkeennu siduu ahaa waa ogeydeen. Carruurteennu maanta farxadda waxay ku ciidayso, gobolka Gabiley ku ciidayo, waa aragtaan. Soo maad garan? Ammaankooda sida loo sugay baad arkaysaan, inaan cidi dhacayn, inaan ilmadaalanayn, sharaabkii baa la siinayaa, wax walba. Marka waxa weeye waxyaalaha inoo soo kordhay gobolka ku faanayo.
Ummadda muslimiinta dhammaanteed maanta waxaan la ciidanaa carruurtii. Alxamdulilah weeye, ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqiyo bashbasha nagu gaarsiiyo. TV-gana waa salaamanaa 100%. Deebaad uga arkaya waddankeenii horumar baa la gaadhay. Awalba maynaan hayn nibcadaa maanta lagu naaloonayo. Aad iyo aadna waxaan ugu maqnaqnaa Ilaaha mahaddaanayna siiyey. Nibcaan la soo koobi karin baynu maanta haynaa, laakiin berri lama garanayo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noogu wado nibcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
mubaarak. Maanta waxaan joogaa gobolkii Gabiley oo gobolka cagaaran loo yaqaano. Dhammaan waxaan salaamayaa reerahaygii, aabbahay, hooyadii, carruurtayda, dhammaantood salaam ayaan leeyahay iyo mudda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay beeshuushiyo barwaaqada nagu gaarsiiyo dhammaantiin. Idinkana waa leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Xasan Cumar Xuseen. Waxaynu ku jirnaa maalmo qaaliya, maalmihii ciiddaynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan halkan aynu maanta u joogno, xafladda aynu u joogno ee ciida aynu u joogno ee Ceelaabe. Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak idinkii shaqaalaha.
Ismaaciil Maxamed Xasan, waan dhowahay walaal. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee ciidda. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda islaamka oo dhan. Marka labaad ummadda Soomaalida, Somaliland gaar ahaan iyo gobolka Gabiley. Marka waxaan ku jirnaa meesha lagu ciyaarayey ee carruurta aad iyo aad ugu farxsaneyd ee Ceelaabe. TV-ga iyo shaqaalihiisa sida fiican wada hawshan aad baan u salaamaya. Qoysaskayga ayaan gaar usii salaamaya, hooyadii qaali iyo xaaskayga. Aad iyo aad baan idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ciida jawiga aad buu fiican yahay. Maalmaha waxaan ku faraxsanay maanta inay ciid tahay. Halkan waxaan ka salaamay hooyadii, aabbaha iyo walaalo iyo qoyskayga dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta aad buu fiican yahay. Anagu dadka Hargeysa uga yimi baan nahay, maawalada carruurta Ceelaabo. Marka waxaan halkan ka salaamaynaa xaafadaydii, jaarkaydii wanaagsanaa, maxay tahay, macallimiintaydii iyo carruurtayda waxay igu dhigaysay, maamulayaashoodii, waalidkay, carruurtay, saygaygii, seediyaashay, abreerahay, abtiyaashay, intaba waan ka salaamayaa. Maanta dalxiisku halkaasuna keenay, gobolka Gabiley waanu joognay, annagoo Hargeysa ka nimi. Markaa waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak. Hooyaday iyo walaalahay ayaana salaamaya. Waa ciid mubaarak. Walaalahay iyo hooyaday iyo habaday, waa ciid mubaarak. Saaxiibaygana salaamaya. Waa ciid mubaarak.
Maasha Allah, waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, ehelkii iyo qaraabadii, walaaladay, saydaydii. Waxaan salaamayaa asxaabtaydii. Waxaan salaamayaa ummadda qaranka, ummadda Nabi Maxamedba.
Ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha qaranka waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa waalidkeyga iyo walaaladay inaan halkan ka wada sheegi karayn. Xaaskaygaan salaamayaa gaar ahaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kuwa anta bacaan bikhayr, insha Allah. Ciidda ciideeda Ilaahayna bashbash iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo ayaan salaamaya. Idinkana aad baan idin salaamayaa. Waa taas oo arkaysaan ciyaalkii farxaddoodii waanu ka shaqeynaa weli. Cadceedda waxaan u taagan waa carruurtii maalintoodii sanadka maalintaasay ku leeyihiin ciyaalku. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba ummadda muslimiinta aad baan idin salaamayaa. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka saaro, inagana Ilaahay barwaaqada bashbash iyo barwaaqada Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan ayaa leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Si gaara de waxaan u salaamaya waalidka ayaan si gaara soo yeeladay iyo hooyooyinka iyo eedooyinka iyo dhammaan waalidkeedu meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay axmaashii wanaagsaneed ee aan soo qabanno bishii Rabaadana Ilaahay kuwii ku anfaca Ilaahay naga yeelo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan salaami lahaa. Macallimiintaydina waan salaami lahaa iyo macalimadeydii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay ciid alcaafiya.
Salaamaya waalidiinteyda iyo macalimiinteyda waxay bartay iyo hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo eedooyinka intaasoo dhan baa salaamay lahaa. Ilaahay ha noo gaarsiiyo ciidda ciideeda barwaaqiyo bashbash Ilaahay noo gaarsiiyo.
Daawadayaal, halkaas waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee ka baxay Bulsha TV, gaar ahaan gobolka Gabiley ugeedina Bulsha TV. Barnaamijkan barnaamijkiisa inta aynu ku kulmi doono waxaanu leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak. Waa anigoo ah Cabdisalaam Maxamed Bade.
يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. يا أهلي يا شعبي يا أهلي يا شعبي، عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.